Gabadhan horta Ugaasa la dhaho, she's beautiful, she has the body, nimanka dhanaa jecel, I guess. Ubax waxaas way heli weyday miya? Ma aqaan. Something is not right. Ubaxda waa gabar maseersan oo gabadhaanayto ku sasan oo ku maseersan, whether is her lacag, whether is her body, I'm not sure. Laakiin Ubax lady waxaa ka muuqata maseer. She's doing everything for maseer from Ugaaso.
Fiiri, ma hadli karaa?
Yeah.
Okay, Ubax ani saaka
Yacni ma nin bay ka shukaansatay oo meesha nin miyaa ku jiro?
Maya, anaa kuu sheeg, anaa Ubax la hadlay, dhegeyso. Ubax nambarkeedana kuusoo diraa.
Waas anaa wacay, dhib ma lahan, ama anaa buu karaa wacayso imaanaya.
Fiiri, Ubaxda anaa la hadlay, Ugaasadan inaa wacaan rabe.
Kow.
Wara ku haya, dhegeyso. Ubax saaka waa wax, what's going on baan ku dhahay. Waxay igu tirahda, abaaye, gabadhaas way ii timaaday, Maraykankay nagu timaaday, welcome baan u samaynay. Waa intii afkeeda iga tirahday. Welcome baan u samaynay, walaashay bay ahayd. Intee iskala qaadeen baan ku dhahay. Marka aniga ilaan bilow aadinka meel baa layskaga qaadaa, intee iskala qaadeen ii sheeg.
Haye.
Iska kaydaay, sug telefoon.
Waryaa, sheekadu waa qoto dheeraate.
Qaybtii hore ma kuu sheegaa? Sanadkii hore TikToka imaa.
Hadda ii garaac.
Hadda kuwiina Hadla walaal, iska daba khaylinaysu qof walba mayka hadla si halka daqiiqisa hadle. Soy soy, rumaartaa mise been?
Reality.
Reality. Ani bahasha markaan fiiriyey waa naagaas usoo shiiray.
Oo isku soo ura shir.
Haa. Marka waxaa waaye ugaasada dad dhadhaca ma aha.
Maya, ugaaso dadka gaagaaban oo afka gaaban waay.
Dagaalada Yes, afka gaaban waaye, dadna ma gardaraysato.
Nacam.
Dadkana ma dulmisaan intaan ka aqaana ugaasada. Waa la keeni lahaa ugaasada wax dulmis intaa
Waxay isku
May, anaa keenaa ugaasa, dhib malaan, way imaanaysaa.
Naagta la dhaho Haniyey, raali waraa isoo riixooye. Ubax waa horta waxa waaye dadka attention seekerka, waxay jeceshaa dadka inay koontaroosho, maskaxda ka qabsato.
Haye.
Qurux markii la dhahana, wallaahi naag Soomaaliyeedoo ku quruxa ma jirto, laakiin aniga iyadu isku facanha, quruxdeena isgaan.
Haa, waxaa la ii soo qoray.
Ku arkay quruxdaada.
Ii kaadi, waxaa hadda la soo qoray: Ugaaso waxay guursatay Faa'ise ninkeeda, Ubax iyo Faa'isana waa saaxiibo.
Thank you very much.
Waraaqada furiinna meeshay ku jirtay.
I told you, I told you, meesha nin baa ku jira. I told you. There was a nin involved.
Haa, ee warka maa si fiican iigu sheegtaan marka.
Minid makuu sheegaa hal minid?
Haa.
Fiiri, Faa'ise ninka qabay horta waxay aaday magaceedii Ugaaso. Inaan ka sheekeeyo ma jeclaa lahayn gabadha habarto ah, iyadoo inay timaada jeclaa lahaa, laakiin Aaday Nairobi.
Ku soco, dhimana way imaanaya.
Ninkaas iyo gabadhaas Faa'isa waa kala tageen. Gabadheenan yaroo Ugaaso waxay guursatay ninkii gabadhaas ay kala tageen. Markay guursatay weliba say iyadu u sheegtay, iyadaa kuu sheegi doontee, waa lagu buushgareeyey. Ubax lafteedaa ku buushgarayso, waxay tiri car guurso ninkan. Waxay tiri ma ku tusaa inaan inta guursado haddana aan ka tago? Way guursatay. Markay ayaan la joogtana waa buris. Markay burisay
Waxaa kuu cadaynaya habarta shina adeer codkii laga soo qabto. Fiiri codka balaayo annaga noolaga dhigaaya. Wallaahi oo bilahi, ugaasada waa laandheero banaanka de waxay samaysa taqaanaa.
Ugaasada ninkii markay burisay naagtii wuu ku noqday gabadhii Faa'isiya. Hadda ninkii waa isqabaan, way ku noqotay.
Hadda maxaa laga rabaa marka?
Laakiin arrintan oo dhan waxaa ka dambaysa waa Ubax. Markii horena ninka gabadha ayadaa ku darta, because gabadhaan gabar yar waaye. Ubax iyo gabadhaana isku fac maahan.
Horta fiiri nin
Gabadhaan inaa saaxiib la noqoto qaladay kugu tahay. Ina aabbo waa isnaqaan aniyo adiga yaa.
Maya, midaan rabaa inaan fahmo ee dadka maamulka haayo soo qabta hana ma haysid.
Maalin boqolkaaga nalaga qaada, nalaga saara ayaa naga qaada.
Waa Buuxaano, qofaan ka qaadaa, qofaan saaraano.
Haye, dhib mala, haye.
Bedelaa.
Hoosay WhatsApptaan ka wacaa ogaasa haddaa rabtid, WhatsAppteedaan hayaa. Ma wacaa?
Maya.
Mama, iska daa.
Horta qof wax ku bush garayn kara horta ma jiraan, number one.
Maya.
Labadan gabdhoodna saan ku maqlay xogtana waa saaxiibo.
Thank you.
Xogtan waxaa bixiyeyna ninka qabay Faa'iso oo gabadhaana soo guursaday.
Thank you.
Sida oo markii oo muxuu ahaa hadallada igu soo gaarayaan. Faa'isadii marka jaanisa waxay ku heshay ninka teleefonkiisa oo kilibada qaar waxaa soo qarxiyey ninka oo u diray gabadha hadda uu guursaday. Ugaasana waxay leedahay gabadhaani meel waxaan ku wada kulannay oo xeebah oo biyahan wada galnay oo saasaa la ii duubay, laakiin aniga markaan fiiriye clipkan, clip naag duubtay ma ahan.
Hee.
No, because fiiri WhatsAppka Ninkiyaa ku jiro, abaayo, waa ku Tusayaa ninka gabadha qabay WhatsAppka.
Layla soo dhawow. Ninkee?
I just want to remind you what we had. Always waan haystaa, maxaa la dhahaa, whatever, from the day one aan isbaranay up to now.
Wanaan isbaranto up to now dhowsaa.
Why kugu soo Dirooyana maxaa waaye the reason why that I loved you. But you'll be so sweet. And then this is the guy I met. Qofkaan bartay, and then now there's another guy, ma fahant? Why waxaan u sameynaya, it's not like now inaan ku calaacalayo ama ku oynayo. Ani I made my decision, Farah. But this is the reason why I fall in love with you in first place.
Horta mid waa taasaa, clipka laysku haya dhehaysa anigu ma ogeenna.
Abay, kan kalena shid, anigu waa hayaa.
Duub ee leedahay iduub, codka dhegaysaya si fiican, ii duub si fiican, ii duube dhehe. Aniga fikradeydu waa maskaxdeydu waa moogta, shanta farood Ilaahay ma simin.
Codka kale waa laba cod, maa daarta kan kale shuushu. Maxaa lagu dhahaa soysay mise waa diraa, waa daaraa.
Daar.
Kan kale ku daaraa, dhageyso.
Codka kale daar. Wallaahi bilaahi tallaahi nimankiiba
Laakiin fiiri, midaan kuu sheega, labada cod waa kuu shidaa, laakiin ugaasada ninka siday kabaha Faarax sida kabaha ula dulmaraa ka hela anigu, dhageysto waxaa qaryabahaye.
Haa, may kabaha way la dulmaray, of course.
Why kugu soo dirooyana maxaa waaye the reason why that I loved you. But you'll be so sweet. And then this is the guy I met. Qofkaan bartay, and then now there's another guy, ma fahant? Why waxaan u sameynaya, it's not like now inaan ku calaacalayo ama ku oynayo. Ani I made my decision, Farah. But this is the reason why I fall in love with you in first place. Good luck with your life.
Alla naagtu laandheeraysanaa wallaahi. Ugaase horta waxay noo samaysay bilad inaan kuu samayno waaye, habrir macaan ugaaso. Faaraxo dhulkaa lagu jiiday kii Faarax dhulkaa lagu jiiday.
Marka
Haniya saysayay, may maqashaan sheekada?
Ku soco marka adigana fikradaada.
Kuwiinay ku
Waxa wareysanaye.
Hayaa, war baa idiin hayaa, war baa idiin hayaa.
Waxaa dhacday
Naagtii Ubax Fashion ahayd waxay saaran tahay qolkii Xasan Jees wataas Bella ugu qoran. Bella qofay ugu qoran tahay waa iyada. Wixii dhan bay ka hadlaysaa. Waa gabadhii xalayta la wareysanaya hebel fashion ahayd.
Okay.
Her name is Bella. It says Bella. Qolka Xasan Jees.
Annaga sheekadana wadanaya noo wada.
Ma shidan. Waxaa dhacday labadan gabdhood horta barafuunaa jiray qaali ah oo barafuunadan 600 700 jooga oo ay loo gifti wiil uu ugu gaday ogaaso. Ogaasa marka ayaan dhaladay saaxiibayiin waxay ka ballan qaaday maadaama giftiyo badan la siiyey inay ayaan dhalad barafuunka u dhiibto.
Kow.
Gabdhahana waxba kama dhexeynin, walaalay ahaayeen, way ismacsalaameeyeen iyadoo heshiis la ah walaaltinimadoodii caadi tahay ee gabadhan ogaasa baxday. Wiil ayaan dhalad walaalkeeda Nairobi wiil u socda ugu dhiibaya, waxay dhabo uga soo qaad u dhiib. Bes wuu wacay gabadhii. Dee waqtigan waa ogtahay soyse waa kala duwanaha, ma ogtahay ree Ingiriis iyo ree Mareykan isku waqti ma nihin.
Absolutely, haa. Waqti maaha.
Hollywood, Ubax Hollywood wiilkii markuu wacay, Ubax Hollywood waxayba iska soo jartayba seenayaan aniga nin iigu soo diri kartaa adoo ii soo sheegin.
Kow.
Walaale isku xili ma ahayn, wiilka barafuunka unbuba kaa qada. Gabadhii meesha weerar kaga bilowday.
Haye.
Gabadhaana waxba markaa ma ogeen, ma ogtahay sidiyaa laysku dagaalay, sheekadii baa snaabkay tagtay, waa laysu soo bababa waxbaasoo fiidiyowgan marka hadda banaanka laga sheegayo hameenkii fiidiyow aan ahayn oo iyadoo hoteelkeeda gabadhaan degan tahay Ubax ay duubtay iyo sheegaysa.
Waa garta.
Sheekadii waa fahmi weynay, waa wada hadalnay, gabar kale cunug u haysay, wax badanaa laga hadlay, laakiin sheekadii markaan falanqeynay waxaa la dhahay wiil ganacsada ah aa jira oo Minnesota jooga, ma fahamtay?
Boqortooyo hani kale salaamaya.
Wiilka ani xitaa waa aqaanaa wiilkaas, wiil ganacsigiisa u kala kacay waa Ubax Hollywood waxaa la dhahay Ugaaso wiilkaas nin buu yaqaanaa, nimanka dadka wax aqriyo oo ganacsiga dadka u kala kiciyayaa.
Adina mucjiso kalaa taa waa ku dardaraysaa.
Maya, waa is reality.
Ku soco, haye.
Wixii markaan fahmi weyna, waxaa la dhahay ninkaas ah waxaa la rabay Ugaaso, maadaama gabadhan aadka u qurux badan ay tahay, ragga dhan rabaan lambarkaas, qur-aan akhriska, ganacsi albaab furka, furaha muftaaxa, furaha faraska cad, in ay ninkaas lambarka ka soo qaado. Ma garatay? Ugaasa wiilkii waa loo diray, way isbarteen, way isfahmeen. Lambarkii inay heshay in kale yaa kuu sheegayahe. Ugaasa sheekadii dhan private bay u bedeshay, shibay dhahday. Ubax halkaas Ugaasa dagaalka kaga soo bilowday, ma fahanti? Lambarkii dhaqaalaha aan ka heli lahaa oo ninkana nin waaweenka waaye, Jabuuti uu joogaano soy soy. Ninkana Jabuuti uu joogaa. Fanaan ha dhihin, abow kala kicis ha dhihin, yacni asaga.
Ninka sixiroole miya ahan queenay?
Yaa sixiroole ah. Sixir maaha, sixir maaha walaal. Ninka aniga xitaa waa jeclaaday, soy soy, ninka albaabada
Bay telefoon ay soo galay, baabuuraan wadaa Kaamirada duursana.
hayna waali. Haniyey, hayna waali, haniyey. Albaabka tijaarka basaa loogu tagaa ayaa la yiri ninka.
Haye.
Ma garata? Gabadha halkaasa jalasku ka bilowdaa la dhahay iyo maseerka reer Minnesota saasay soo sheegtay. Waxaan kale waxaa la yiri, waxay tiri maalinaa meel isku raacna, cuntaa isla cunay ee hebelay shukaasatay, hebelay guursatay, hebelay la qosashay, fiiri, hebelay la qosashay, ee hebelaaye ahayd, saaxiibaa aheen, ee waa soo waxaas isnaan make sense, ma fahantay?
Horta habartan habar calool weyn waaye. See dadka sheegeen.
Realityga waxa waaye waxa la isku haysto, ganacsi baa la rabay in la furto. Ubax iyadoo tijaarad noqotay riyo ku aragtay iyo saaxiibadeed. Ugaasana lambarkii inay heshay in kale yaa kuu sheegaya, heshay bay dhahday, waa dhooftay. Lambarkii keenaa la yiri, waxay dhahday dee aniga afaarahaas kuma jiro, no maraadaheeda iska dalactay gabadhi yareed. Gabadha weerarka halkaasoo loo xarijka anaaba loo hayay.
Ubaxdaaba naag Yarba ma ahan miya? Wuxuu ma habar baa marka yay tahay balaayad?
Maya, gabadha gabar qurxley waaye, gabar qurxley oo waaye, laakiin adi mandad ficeed waaye, mandad ficeed, mandad bay ku factaha, ma garatay?
Ubaxda waa gabar weyn.
Marka gabadha yar marka maxay ka rabtaa marka intaas ni ahow? Adduunkan waxaan joognaa Faarax la isku dagaalayo.
Mandad soo raac, mandad soo Faarax la iskuma Faarax la iskuma dagaala.
Nacalla idinku yaal dheh.
Adi lambarkii faraska cadaa la isku dagaala. Soysay, maxaa kaa qaldan? Waaweynka ninkii tijaarka lagu noqonaya lambarkiisaa la isku dagaaloyaa.
Fiiri, hadduusan Faarax meeshaani ku jirin, fiiri.
Ninka
Haye.
Fiiri, ma queen, waxaan ku weydiiyey ninka soo Minneapolis ma degna?
Ninka Minneapolis deganoo ganacsadaho tijaarka ah, meesha ganacsigiisa ka bula.
Deganta intee ninka albaabka wargaraacdaa laga hela ma kasoo
Maaha, maaha sheek, maya, suu u dhiiba masirtaada qof la siiyo.
Fiiri, ninka ani haddaan ka helay, fiiri, ninka ani magaalada haddaan la degan aan ka helay, ada kugu arkay, adi beledka ma degnida, markaa baxda anintaa u tago ma haddaa aniga aanba ka hela aanba raba intaa u tag maa dhahay si nambarkaaga waa ka hel, naaga ahay, maxaa la iska qaadaa?
Ninkaa rabta waxaa maba fahmaya gabdha naahee dhashaa, sheekadu ma aha.
Hee.
Wiilkan wuxuu yaqaanaa ninka dadka markay ganacsiga furtaan tijaariinta ka dhiga. Fanaan haddaa noqoto, codkaaga waa kuu qurxinaa. Tiktoker haddaa tahay, halka hees oo mandad afmaroor soo dhigta, weji kuus 3 milyanaa fiirsanaysa ka ninkaas waxbuu kuu soo akrinaya. Sheekada adi ninka lambarkiisu ninku hayaayaa lagu dhahay.
Allah wa nicmal wakiil.
Haye. Maxaa kugu dhacay adi?
Abo abo.
What are you talking about?
حسبي الله ونعم الوكيل.
Qolka ka baxa, maxay tahay? Baxad maxay tahay? Meesha lacagaa la raadinayay.
إني كنت من الظالمين، لا حول ولا قوة إلا
Gabadhan waxa lagu haysto oo dhan ninkaa lambarkiisa ninkaasaa hayee, maadaama adiga markii lagu arko Ugaasa qurxay la dhardhareerayo, lambarka noo soo qaad waay. Ugaasa inay ninkii lambarkii ka qaaday in kale lama oga, laakiin Ugaasa ninkii markuu arkay waa dhardhareeray, dheyd waa u kaxeeyey. Maxaa kugu dhacay adi? Fahma baasha, wax kaloo gabdhahan lagu haysta ma jirto. Ugaasa la leeyahay hadda sheekada ma fahamti? Waa kaa jiit car, wax kale mee sheekada kasoo ninay guursatay, hebelaaya ninka shukaansatay, wax kale ma jiraan, lambarkaasaa laysku haystaa.
Acuudu, marka fiiri, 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 midaa idiin sheega. Marka dad anaga hadda marka waxaan falaaqaynaynaa miyaa dad Ilaahay ka fogaaday oo you cannot pretend. Ilaahay ma noqon karto. Allahu subxaanahu watacaala bisa wax bedeli kara oo wax hagaajin kara adduunkani. Qof biloo aadan qofka markuu dha wax baan sixiraya, shirki waaya. Ma dad shirki noqday? Xasbi Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta.
Mahanay, xalay waa la isku caayay sixirkii dadkaas.
Waa duduceysan kartaa, laakiin Ugaaso lambarkaasaa loo dira. Duca waa akhrisan kartaa, tusbax sheekhaaleedka waa qaadan
Ilaahayow Ugaaso
Laakiin waxaa igu qosol badnaa xalay, waxaa igu qosol badnaa waryaa gabdhaha wax falaqay jiray, ninka ugu falaqada quruxda badnaa wuxuu ahaa Duqbilow xalay.
kartaa.
Haye.
Gabdhaha asaga isku dira.
Muxuu dhahay?
Sidaa isku diray ugaas uu ceynaya xitaa.
Haye, ugaaso.
Ugaasuu caynaya.
Adiga marka dabadaada haa qof uu dhaafaya male, gabdhaha wuu caynaaye.
Walaa wuu ceynaya
midii maqan markaas caynaaye.
Waaba baastar ugaas waa ka fogaan kartaa Kana ulkaaga dhigaa.
Ugaasuu caayo xalay odagaa oday waalan waaye, moogtahay bilow da nadiifaa looga yaqaanaa Minneapolis. Oday waalan Markuu alaabtiisa soo shubto wuxuu samaynaa wax uu cafinaayo male.
Waa ogahay.
Falaqa qurxuune, gabdhaha falaqadoosa u qurxiyo.
Ee, gabdhaha kamid waa asaga mar horu ragga ka baxa ma ogido. Marka gabadhaas ugaase ah soy codadka waa raaraadin kartaa. Arrinta lagu haysta arrintaas waa reer Minneapolis, ayagaa isa soo sheegeen. Wax kaloo lagu haysta ma jirto. Ninkaas lambarka asagay sir u tahay, dad asagii dad asxaabtiisa besaa haysta, fanaaniin qaasa, dad qaas ah.
Okay, su-aalaan ku weydiin.
Haddaa barafuna ii haysta aan ku dhahanaya, haddaan rabo aroorteen qof kugu soo dira, maxaa ka micnaa? Abaa ku dhex jiro dad asxaabaa nehe, abaa u dhiib wiilkaasaa meel heblaayo u socda, waa ku dhihi karaa. Ceeb maa ku jir dhex jirto?
May.
Dee bas de waa la sugaya, kursigaa loogu sii fadhiya gabadha. Weerarkaasaa lagu soo qaaday.
Xisbi Allah wa nicmal wakiil, laa
Weerarka sheekadii sidii loo socday, nin fargal dheemana gaday, nin wax kala gaday, loo waday, loo waday, loo waday, loo waday. Sheekadii waxay ku ururtay gabadhaas in ninkaa loo diro, layiri lambarka ninkaasaa yaqaana, ninkaas hadduu adiga quruxleyaa tahay ku arko lambarkaa waa ka heli kartaa. Buu waxaa dhahdaa ganacsigaa rabaa inaan furtee, dee i caawino lambaradaas adduunyadaas ay isku xirxirta jag ogaasana.
Waxaa Ilaahay
Inay weydiisay iyo in kale xitaa cid og ma jirto, because way diiday inay waxaa ka hadasho, ma fahamtid?
Ilan Soomaali islaamnimadu waxa Allahu subxaanahu watacaala iyo tusbaxaas aan ku waayey iyo salaada Ilaahay iyo xiriirka Ilaahay maan bilow aadin hor fariisa. Ma Ilaahay ani qof ma noogu turjumaanayno wax noo dhexaynaya.
Runta ma kuu sheegaa? Qofta la dhaho Haniyey, hanay halkan waxaa ka jirta adigoo koob dheer oo Starbucks ah gaariga kuu saaran yahay, maqaaxi Soomaali waa hormaree, madaxaaba lagaa qabanaya shaaha dhan inaan sixir u cabi jiraaba aamina. Ani hadda saacadaa laga bilaaba, maxaa kugu dhacday? Shaahaasaaba u baahana, maqaaxidan shaaha kasoo gadanaya mid baa gaariga kuu saaran. Haa, yana waalina walaa waxaan ayagaa keenin, ma ogta, annaka ma keenin. Haa, wallaahi bilaah halgulaha waxaa la yiri. Anigu marka waxaan u bixiyay falanqadii faraska caday ahayd. Sheekada waa falanqeeyey, waa ka yaabay. Ogaaso sheekadu intaas un waaye, meel kale wax kale ku dhex jirto. Fiiriyaa, maanta waa la sheekaysanaya, waa kusoo dhaweeyey, nayaa hadda ka horaa meel heblaaya isku raacnay, nayaa cuntaa ku siiyey, nayaa xafladaan kuu qabtay. Waxaa maxaa ka micna? Waxaa Soomaaliya oo dhan isku samaysay, maxaa ku dhex jiro? Qofkaa wax u samaysay ama kusoo caayay. Ani haddaa wax inta ii samaysa haniya kusoo caayo, yes, waxaa i dhihi karta abbaa waa iga qaldan tahay, ummadda Ilaah oo dhan way arki kartaa, soo maaha? Laakiin anuun kir iyo kac ku dhihin yaa weerar inaa igu soo qaadid de waa qalad.
Haye.
Markaas.
Ani talaa idin siina marka i dhegaysto. Gabdhaha anayto hadda baraha bulshada kusoo fariisan rabaan ayagana.
Socdaan kuwa badanaa soo socdo. Mid kalea jirto ruufiyaan weyn ah oo tii iskuba dirtay ah oo ubaxal macaa soo kicisay oo iyadana magac leh. Oo hameenkii intaan babiyey layga hor fadhiistay, duqaasa iga celiyay, odagaa xunkaa iga ceshay.
Odagee?
Intaan dhahaa gabdhaha ka dhex bax, odagaa xunka duqbilow la dhahaa falanqada gaagaaday. Sanad ka hore sheekada imaata moogta, maya, 6 bilood ka hor may ahayd.